Imisa ayay noqdaan?
Ilkahaygu waa dhowr iyo 20 dee malaha.
Ay dhamaystirmaan ilkaha oo dhan.
24 midh weeyaan. Waa 24 midh. Waa sidaa. 30 buuraa weeye, 30 buuraa. 30 buura wey. Nacam haa, 30 buuraa weeye.
Miyaad soo tirisay?
Hay, laakiin waa 30 buuraa. Buuraa baan u haye way yare ilaawe.
Maaha.
Haa. Saasa barnaamijka ka qayb galay waxaa igu salaamu calaykum.
Waxaan leeyahay 20. Garare.
Haya, 14 baa igu yaala.
Qofka qaangaarka markuu weynaado imisa ku yaala? Markuu u dhamaystirma ilkuhu.
20 ma gaadhaan dee.
Adigu ma rumaysanaysaa waxaan?
Dambe anugu waxaan weydiinaysa naga midhba ka garar.
Ilkahaagu waa imisa?
Ilkahaygu muhir isku daro. Waqti may siinaysaa? Hadda.
Ma tirin lahayd?
Maydee. Laakiin waxaan leeyahay 100 malaa. Dee waxaa laga yaabaa in markii qofku qaangaadho ku dhammaystirmaan.
Aan iligba usoo
Aan iligu hadhiisanayn 25.
Imisa?
25 jir.
Ilkahiisa markay dhammaystirmaan imisay noqdaan?
Ilkiisu markay dhammaystirmaan 48.
48.
Haa.
Markuu muxuu ahaa aanay waxba usoo hadhin.
Markaan aanay waxba dee aanay wax hadhin, aanay ugu dambayn.
50 iyo waxba ma noqdaan?
48 baan.
Yaa ilkiisu
Qofku markuu weynaado muxuu ilkiisu dhammaystirmaan imisay noqdaan?
28 bay noqdaan.
Waa 36. Ya ma weliga ma tirin.
Xagaad ka keentay haddaa dhees?
Dee waa qiyaas, waa qiyaas.
Saciid, jawaabtaadu saas hadduu yahay saa wada sax, abaalmarintooda wada qaadanaysa. Hadduu saa haddii uu sax yahay oo saas aad ku raacaysa, haddaad ka duwan tahayna waa noo sheegaysaa.
Sidaasaan ku raacsana.
Imisayna yihiin?
36.
36. Adigu maxaad keentay?
Anigu dee waa suureeyey, sidaa u suureeyey waan u suureeyey.
Waan gartay. Ya imisay ku dhamaystirmeen?
25.
25. Ya.
25.
25.
Waxa weeye 25.
Markay qofka u dhamaystirmaanaan mise waa markay soo baxayaan weli?
Waxa weeye markay qofka qaangaadhka ay ilkihiisu u dhammaystirnaan waxa weeye 25.
Waxba kama dambeynaya.
Ha, waxba kama dambeynayaan.
Dee waa 30.
Markay u dhamaystirmaan.
Ilkihiisu markay u dhamaystiraan malaa garanaya waa imisa? Way 30 haya. Waar ha igu qaban xagga iga dur.
Haye.
Ilkahaagu waa imisa?
Ilkahaygu 32. De waa sidaa.
Qofku qaangaadhka markuu qaangaadho oo muxuu imisa uu noqdaa ilkiisu?
Dee waa siyaabo badan bay noqdaan, lixdii misaa doonaysa?
Mee qofka markay u dhammaystirmaan u weynaado.
Haa.
Ha dhegeysan cidna aniga dhegeyso.
Aniyo in adeer wax maaquul badan shaqo joojin lagu sameynay.
6 6 6.
Dee waa 32 baan ku nidhi.
Aniga dhegeyso, aniga magaca maxaa la dhahaa?
Aniga Xuseen Cali.
Xuseen Cali, qofka 32 markaa miyaad rajaynaysaa in wax kale kugu soo darsamaan oo qofku ma 32-kaa imika aad adigu imikaa tirsatay mise waxa weeye qofku markuu u dhammaystirmaan?
Waa markay u dhammaystiran yihiin.
Marka adigoo waxa weeye waxba u soo socdaan.
Haa.
36 iyo wax noqon maayaan.
Ma noqonayaan.
Waa 32-ka.
Haa.
Marka insaanka ilkihiisu waxa weeye waa 32.
32-kaas ku dhamaadaa.
Waan gartay.
Qof ilaahay dee foolyo iyo dholo dheeraad ay guri ugu daray weeyaane. Male.
Xuseen, waxa weeye waa barnaamijka su'aalaha. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin baan ku siinaynaa. $30 baan ku siinaynaa. Iminka ku siinaynaa iyo hadiyad kale.
Haye.
Marka $30 horta naga guddoon.
Haye.
Waan ku hambalyeynayna $30.
Haye.
Garashada aad garatay tirada muxuaha ilkaha.
Haye.
Ayaanu kugu siinaynaa.
Haye.
Xuseen Cali Ayaa daawadayaal ku guulaystay.
Maxamed. Haye.
Insaanka ilkihiisu markay dhammaystirmaan, marka wax oo dhan laysu geeyo, waxay noqonayaan muxuu ahaye 32 muxuu ahaye ilkood ayay noqonayaan. Marka sidaa awgeed waanu ku hambalyeynaynaa.
Kolley maad filan inaan abaalmarin ku siino?
Haa.
Ya.
Haa.
Maxaad tiri markii hore nimankan?
Markii hore waxaan saalimo ku shaqo joojin ba wadaalo, dee waxay waxba ka duubayaan kowdhi soo baad garan.
Marka waad nala dagaalatay, waxaad tiri
Haa, shaqaan soo kocon diyaar u ahaa markaa.
Waan gartay. Marka waxaad nimanka muxuu ahaa waaye, waxa weeye abaalmarin kalena waan ku siinaynaa, hadiyaddan aan ku siinaynaa, hadiyad baa ku jirta. Waxaa bixisay abaalmarintan iyo hadiyaddan kale shirkadda soo saarta saabuunta iyo qalabka dhismaha iibisa ee loo yaqaano Ilays.
Ilayska Togdheer, Ilayska in warshada.
Haa, waxaa ku yaalla warshada saabuunta muxuu ahaa soo saarta ee Ilays la yidhaahdo ayaa muxuu ahaa bixisay. Marka waan ku hambaryeenaynaa, mabruuq baan ku leenahay. Waayo, qof kasta oo guulaysta waxaanu siinaa erey fariin uu halkan ka yidhaahdo. Maxaad halkan jeceshahay inaad ka tidhaahdid?
Waxaan jecelahay dee horta shirkadda Ls way salaama, way halkeeda ku salaamanta.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Way sii yarkaada iyo wixii kale in ay iga baahantihiinna waan idin sheegi doonaa.
Adigu maxaad jeceshahay inaad halkan ka tidhahdid?
Waxaan jecelahay inaan halkan ka dhaho ha dee waa furaya isku kan le.
Soo furtaanka ninka bariiskiisa shaqaysanaya iska daa.
Dee kelmad ma odhanaysa.
Abaalmarin buu qaatay. Yarsug, yarsug, ninkan abaalmarin buu qaatay, su'aal buu ka jawaabay. Yarsug, muxuu ahay?
Waxaan leeyahay in dee in Ilaahay dee magaranaysaa nabadgelyada iyo dee akhra naxariista ifkana nabadgelyada Ilaahay dee inala ogaado wixii kale.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan wixii madax iyo maamul ka shaqeeya horta Ilayska, shirkadda Ilays kowdhe iyo qolada dee bahdan telefishin TV-ga, ma garanaysaa? Walaal, waan yar degdegsanay dee ya.
Hambali, hambali.
Waay, waan salaamin walaal. Waay.
Na waa in loo dhididayo na dhib yaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo, na wax shisheeya nin dhowro, na dheefka quuta la waaye, na dhudiyeeyinabo, namadhabayo madhaanta.